Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, Jumcatul mubaarak. Mowduucu wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob, saddexdaas qodob oo kale ah shir ka furmay Uganda iyo waxa uu ku saabsan yahay. Qodobka labaadna waxaa weeye Nabadii Nolol oo war ka soo saartay warqaddii Madasha Mustaqbalku u dirtay beesha caalamka, gaar ahaan waddamada Soomaaliya ay ka joogaan ciidamadu. Qodobka saddexaadna waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay shiriyey golihiisa wasiirada una sheegay arrin oo welwel ka qabo, sidoo kale awaamiir bixiyey. Saddexdaas qodob ayaan isu taagi doonaa. Adinkana waxaad ka codsanaya muuqaalkan like saartaan, lana wadaagtaan saaxiibadii. Waayahay, aynu ku bilaawna Uganda. Dalka Uganda maanta waxaa ka furmay shir u dhexeeya wasiirada wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Wasiirada shirkooda wuu soo dhammaaday, waxayna muxuu ahaa wasiiradu isla garteen in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya lagu daro muddo 18 bilood ilaa 24 bilood ah. Sidoo kale adduunyada waxay ka codsadeen qaaraanka in la bixiyo oo ciidamadaas muxuu ahatay la taakuleeyo muddada soo socota ee 18-ka bilood ama 24-ka bilood ah. Dabcan waa NGO-yo oo iyagu waa niman lacag doonaya, meeshana 20 sano dhaqaale ku qabay. Hase yeeshee kulankaas waxaa xiga isaguna kulan u dhexeeya madaxweynayaasha wadamada ciidamadu ka joogaan Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya, ninka hadda sheegta, Xasan Maxamed Caliso. Kulankaas isaguna waxa weeye isla maanta ayuu dhacayaa. Dabcan xaalkuna wuxuu u eg yahay in adduunyadu xilligan ay ka soo horjeesatay ama ay doonayso inay faraha ka qaado arrimaha dhaqaala ku bixinta ciidamada Midowga Afrika. Dalka Soomaaliya waxaa ciidamada Midowga Afrika la soo geliyey sanadkii 2006. 2006 iyo 2026 waa imisa? 20 sannadood baa muxuu ahatay dhaqaale lagu bixinayay, wax horumar ah oo ka soo kordhayna ma jiraan. Marka adduunyadu way ku daashay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye dalka meesha la rabo inuu ciidamo u diyaariyo, ciidamadaas kala wareega muxuu ahatay amniga, ayuu wuxuu burburiyey ciidamadii ay samaysay dowladdii isaga ka horreysay ee hogaaminayey madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Markaasuu maanta calaacalaya oo wuxuu leeyahay: "Waliyaan layga tegin, war waxba meesha kuma hayo, argagixiso ay qabsanaysa, sanadii bar ama muxuu ahatay 2 sannadood halaysiiyo." Hadda saraakiishi loo carbiyey iyo ciidamadii loosoo tababaray ciidankaas muxuu ahatay xilka kala wareegaanna, Xasan Sheekh Maxamuud si bareera ayuu furmaha ugu laayay. Waayahay, wixii ka soo baxa kulankaas waan arki doonaa. Nabadiyo Nolol waxay war ka soo saartay warqaddii kooxda Mustaqbal ay u dirtay waddamada ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Warqaddaas waxaa ku qoray dalka in lagu celiyo xilligii kumeel gaarka ahaa, maadaama muxuu ahatay madaxweynaha hadda jira wakhtigiisii dhammaaday, uuna ku guuldarraysay dalka inuu ka qabto doorasho la isku raacsanya. Arrinkaasi dabcan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka hadlay, wuxuuna ahaa arrin khalad ah. Nabadiyo Nolol waxa uu hadlay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq, wuxuuna sheegay in arrinkaas totally ay kasoo horjeedo Nabad iyo Nolol oo uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu sheegay in aan la aqbali karin in xilligan dalka dib loogu celiyo xilligii ku meel gaarka ah. Wuxuu sheegay in taas beddelkeeda loo baahan yahay in wadahadallada u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalku ay sii socdaan si ugu dambeyn looga heshiiyo waxyaabaha la isku hayo. Dabcan waxay ila tahay qofka mucaaradka ah ee musharaxa madaxweyne ah ujeeddadiisu waxaa weeye inuu bedelo ninka meesha fadhiya. Mar haddaad marka doonayso madaxweynaha kursiga ku fadhiya inaad beddesho, waxaa fiican inaad maantaba u dhaqanto sida madaxweyne kursiga ku fadhiya. Cadkaanuu ku cunay ama ku ciideeye waa cadownimo, waa xaasidnimo. Laga yaabay nimankaas in quuso arrinkaasi uu geysay, sababtoo ah waxaa jira wax la yidhaahdo shareecada Islaamka dhannul yaqiin. Waxaa weeye waa malihii dhabta ahaa. Soomaali ahaan dhannul yaqiin bay ka joogaan xagga madaxtinimadooda. Way quusteen inay dalkan inta Xasan Sheekh Maxamuud ka bedelaan hogaamiyaan baa 99% waxaan suurtagal ahayn la ah. Way quusteen, dhanul yaqiin bay joogaan inaysan madax noqonayn ama aysan muxuu ahatay madaxweynayaasha dalkan noqon karin baa dabcan usoo baxday. Markaasi waxay leeyihiin Wixii annagu amaan helaynaa maya, ha waaba haba la daadiyo, ha daateen. Waxa weeye waa xaasidnimo. Waxaa la doonayaa dalka haddaad u sharaxan tahay in aad jeclaato dal qoorta saas kor ugu taagaya, awood leh, adduunka qaab laba dowladood oo siban ah ula macaamili kara inaad la wareegto, ee dal local ah dusha sare waxaa weye reer galbeed ka xukumaan wax loo yeeriyo inaad la wareegto, adeer, adigana wax kuu tari mayso, dalkaaga iyo dadkaaga wax u tari mayso. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, arrinkaad waa ku ceebowdeen. Aniga aragtida ugu dhow waxay la tahay inaad raaligelin ka bixisaan ummadda Soomaaliyeedna aad ka raaligelisaan dulinimadii aad muxuu ahayd dalka Soomaaliya la doontay. Waayahay, intaas aan uga gudba labadaas qodob ee hore. Qodobka noo dhiman mataqaan, Xasan Maxamuud ayaa shalay golaha wasiirada shiriyey. Golaha wasiirada Xasan wuxuu ku amray in wasiir kasta ee haysta baasaboor Kenyaati ah uu iska celiyo. Madaxweynuhu xog kale ayuu siiyey. Wuxuu sheegay in dowladda Kenya ay muxuu ahayd ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya, ixtiraamna aysan u haynin, dhowr wasiir ay soo celisay, dad kale oo fiisayaal dalbaday ay ku adkaysay oy tiri muxuu ahatay black list aad noogu jirtaan. Horaanna idinkugu sheego, gabar isagoo u dhalaa kamid dadka fiisayaasha dalbaday, magaceeda markii la arkay ayaana istalaab la saaray oo layidhi adiga black list baad ku jirtaa, mana ku siinayna visa. Marka caradaas awgeed ayuu wasiirada kula dhacay, wuxuuna yidhi dadka haysta muxuu ahatay baasaboorada dalka Kenya waxaan rabnaa inay degdeg u celiyaan. Intaa waxa uu ku daray madaxweynuhu in Kenya iyo Maraykanka oo wada socda ay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan hantida Soomaalida ee taalla Kenya. Laakiin warka sida uu dhigay ma ahan. Waxaa weeye dowladda Maraykanka iyo Kenyaba waxay daba joogaan lacagihii la musuq maasuqay ee adduunyadu ay bixisay, guryana looga dhista dalka Kenya. Rag badan oo wasiirro ah iyo agaasimayaal iyo meelo ka sii hooseysa ayaa apartments ku yeeshay dalka Kenya. Dhaqaalahaas ayaa hadda waxaa bilowday investigation lagu ogaanayo meesha ay ka yimaadeen. Walwalweyn baa haya. Xasan baa ka mid a dadka guryaha waaweyn dabcan meesha ka dhista ama caruurtiisa. Marka waxa weeye welwelkaas baa haya, laakiin shaati kale u gelinaya. Wuxuu leeyahay hantidii Soomaalida ee Islii baa hadda waxaa la doonayaa in baaritaan lagu sameeyo, maadaama Kenya isku dhacnay, Kenya xumaan bay soo wadaa. Welwelku meesha uu ka haystana waxaa weeye isaga iyo familkiisa inta ay meeshaas muxuu ahatay ku leeyihiin baa caqligaagu diidaya haddii lagu sheego. Waxaa weeye marka dhulalkii laga dhacay shacabka Soomaaliyeed iyo dhaqaalihii adduunyadu ku caawisay intaba sidooda ayaa inta bangiga loogala baxay ayaa Kenya iyo Tanzania iyo meelo kaleba guryo looga samaystay. Waxaa weeye marka waxay la tahay Xasan Sheekh Maxamuud uu iska hadlaye, wasiir baasaboorka Kenyaatiga ah jid dheer u maray, hadduu doono tuulooyin usoo seexday berigii uu qaadanayay, in wasaarad yaroo Xasan Sheekh Maxamuud hoos tagta darteed uusan u tuulayn, sababtoo ah dhalashada Kenya markuu iska celiyo wasiirku, Xasanna subaxa ku xig uu Xamse dhihi karaa waxa weeye hebel ehel. Marka wuu iska hadlay, laakiin annaga meesha waxaa nooga soo baxay warwarka haysta dowladda Maraykanka. Waxay doonaysaa Xasan iyo tiimkiisa dabada inay deel uga kawiso iyadoo adeegsanaysa dowladda Kenya. Insha Allahu tacala wuxuu kusoo kordha waa arkaynaa. Barnaamijkeyga intaas kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.